Dhalinyarada qaybtanaan iyo mucaarad waynu aragnay. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo, ma naqaano haddii walaalkay uu madaxweyne noqdo inuu dalkani qurux badnaanayo iyo inuu dumayo, laakiin hadda waxaan garanayaa hoggaanka joogaa, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaad u dhisaysaa? Waxaan u dhisayaa, kow, ummaddan xoolaheedii baa ka nabad galay. Hal boos maanta laleeyahay madaxweynaha leh ama hal guri male. Waa number two, dalkani inuu midoobo ajandihiisa number one bay ku jirtaa, iyo Soomaali inay midoobo. Number three, dalkani inuu safaran madax bannaan oo calan leh oo qab leh oo han leh ayuu aaminsan yahay. Number four, waxbaa u bilaaban oo u baahan in la dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaynaan maalin walba alif ka soo bilaabin, danina uguma jirto maalin walba in dalka alif laga soo bilaabo. Jiilasha cusubna waxaan leeyahay, dal burbursan waxaa 1000 jeer ka qurux badan dal dhisan. Hoggaankana waxaa leh jiilasha dambe. Way tegayaan dadkan maanta saaxadda ku jira, waxayna u hari doontaa jiilka dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.